Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay markaa dagaalkii Tabuuk baynu kusoo jirnay. Dabcan xalqadihii u dambeeyeyna waxaynu soo qaadanay dhacdadii markaa Kacab bin Maalik iyo markaa labadiisii saaxiib aynu markaa aynu kusoo dhex jirnay. Haddaba halkii haddaynu kasii bilowno, inkastoo inaan dabcan dhacdada Kacab bin Maalik baynu yaro horreysiinay, laakiin waxaynu markaa soo marinay Rasuulka sallam oo Madiine jooga oo markaa saxaabadii markaa ay ku boorinayay inay wax la baxaan, saxaabadan markaa ay wax la baxayeen, munaafiqiintiina ay markaa dadka ku jeesjeesayeen. Halkaasaynu soo marinay. Halkii haddaynu kasii bilowno, maalinta oo haddaba oo Rasuulka sal slam oo saxaabada sida ugu boorinayay inay wax la baxaan ayaa haddaba sidoo kale waxaa yimid Cabdiraxmaan bin Cawf. Maalintaana waxa uu bixiyey 200 oo wiqiyadood oo markaa qamandiya oo markaa raashina ayuu bixiyey. Runta u fiirsan markaa waa xoolo aad iyo aad u badan. Waxaadna xasuustaan markii uu rasuulku uu Madiine soo geliyey, Cabdiraxmaan bin Cawf wax shilin ah muusan wadanin, marada uu xidhnaa mooyaane shilin kale ma uusan haysanin. Haddana maalintii ay kasoo wareegtay hadda muddo 8 sana ah baa la joogaa. Muddo 8 sana ah ayaa waxa uu ku noqday qof aad iyo aad u hantiilo ah ayuu ku noqday, sida halkan inooga muuqata. Waa marka labaadee Cabdiraxmaan bin Cawfkani dabcan wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee Rasuulka sal slam uu jannada ugu bishaareeyeyna waa uu ku jiray, taasoo markaa inoo muujinaysa qofku hadduu xoolo fara badan haysto uu milyaneer yahay, sidoo kale in markaa in arrintaas ay tahay arrin wanaaga haddii qofkaasi uu deeqsi yahay waxna uu sadaqaysanayo. Sidoo kale maalintaana saxaabadii markaa qof kasta oo wax la bixi karayay wax ayuu la baxay. Sidoo kale haddaba maalintaa waxaa jiray saxaabada koox ka mid a oo loo yaqaanay lana baxay magaca ah ee Albakuna loo bixiyey, oo ka dhigan kuwii ooyayey, kuwaasoo dabcan ka dhigan marka inay ahaayeen saxaabo fuqara ah, waxay sadaqaystaana way waayeen. Sidoo kale xoolo ama neef ama neef geela ama faras oo ay markaa ciidanka ku raacaana way waayeen. Markii dambena intay rasuulka u yimaadeen iyagoo markaa murugoonaya oo ooyaya oo leh, "Rasuul Allow, wax xoola ah oonu bixinana ma haysano, wax aanu ku raacnana ma haysano." Saxaabadii nooca ahaa Albaakuun baa markaa la odhan jiray, waxayna ahaayeen ku dhowaad ilaa 7 qof bay ahaayeen, kuwaasoo markay dambe waxay ay dagaalka kaga qayb galeen intay waayeen iyaga markaa Madiine lagaga tegey oo markaa ciidankii muslimiintuna ay ka tegeen. Qolyahana Qur'aanka markaa waa lagu xusay suuratu aayadaha marka dambe soo degi doona ee suurat Tawba ku jira. Ilaahay marka uu leeyahay: "Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yanfiquun." Aayadahaasoo markaa sheegaya kana waramaya saxaabada markaa inta ay waxay wax lagu qaado ay markaa dagaalka ka qayb qaataan inta ay waayeen, markii dambena iyagoo markaa ooyaya ay laba noqonayeen. Runtii balo fiirso labadan qole, kuwan Ilaahay marka uu tilmaamayay wuxuu ku sifeeyey xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, marka iyagu way ka murugeysnaayeen. Munaafiqiintan aayadaha ka hadlaya iyagana Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Farixa almukhallafuuna, iyaguna marka inay dagaalka ka hadheen bay iyaguna ay ku faraxsanaayeen, taasoo inoo muujinaysa farqiga marka labadaa qolo u dhaxaysa. Qolna way ku faraxsanaayeen, qolna inaysan dagaalka gelin ay markaa ka murugoonayeen oy markaa ay ka ooyayeen. Sidoo kale xalqadii hore markaa aayadihii aynu kusoo marray iyo markaa munaafiqiintu markay ku jeesjeeseen saxaabigii markaa dhowrka timirta uu haystay intaa keena ee sadaqaystay, markay ku jeesjeeseen aayadaha Qur'aankiina ay kasoo degeen, saxaabiga markaa sadaqadaa yar la baxay ee munaafiqiintu ku jeesjeesayeen, saxaabiga magaciisa waxaa la odhan jiray Culba ibnu Zayd baa la odhan jiray. Aayadahaasi marka ay soo degeenna intuu istaagay oo uu kacay ayaa waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, wax lacaga oo iyo xoola ah oon sadaqaysto ma haysto, laakiin waxaan sadaqaysanayaa oon jidka Ilaahay u bixinayaa sharaftayda, waxa aana difaacayaa," buu yidhi, "oon kaa difaacayaa cid walba oo ku dhibaysa ayaan kaa difaacayaa," oo macnaha uu munaafiqiinta ka wado. Markaasuu Rasuulka sal uu ku yidhi: "Ee iska fadhiiso, sadaqadaadiina waan aqbalay." Arrintaasoo inoo muujinaysa saxaabadu siday rasuulka ugu heelanaayeen, xataa qofku haddii uu markaa uu lacag iyo hanti uu heli waayo, inuu markaa uu isku dayi jiray inuu naftiisa bixiyo oo uu sharaftiisa xataa bixiyo uu isku dayi jiray. Sidoo kale isla saxaabadan, saxaabigan Culba aynu hadda arkayno iyo saxaabada kale ee Albakuna la odhan jiray, ayaa sidoo kale waxaa jiray xadiis saxiixa oo Rasuulka sal uu ku leeyahay markii Tabuuk la tegey saxaabadii kale isagoo la hadlaya uu yidhi: "Madiine waxaa jooga rag baa jooga iyo dad kuwaasoona markaa aanan idinla safrin, idinkuna tallaabo walba ood qaadaysaan iyo doox walba ood qaadayseen markasta idinla socday, iyagana muxuu dhibka aad maraysaan oo kale iyagana laga ajarsiinayo." Markaas saxaabadu yidhahdeen: "Rasuul Allow, ma xataa iyagoo Madiine jooga oona safrin ayaa haddana ajirkaanu hello oo kale ayay iyaguna helayaan?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Haa, xataa iyagoo Madiine jooga ayay ajirkaad helaysaan oo kale ayay helayaan." Arrintaasoo dabcan inoo muujinaysa faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay qofka inay niyadiisu ay wanaagsan tahay. Saxaabadaasina cudurdaarka lahaa ayna markaa aan dagaalka Tabuuk ka qayb qaadanin, haddana saasay tahay iyagoo Madiine jooga ayaa markaa ajirkii ay heleen saxaabadii Tabuuk ka qayb qaadatay oo kale ayay iyaguna marka ay heleen.
Sidoo kale waxaa jirta markaa dhacdo cajiiba oo dhacday marka dagaalka loo sii baxayey. Ayaa haddaba markii lasii baxayey ayaa haddaba horta dabcan hal qodob aynu sheegno, aynu baraarujino. Qodobkaas waxaa weeyaan, tusaale ahaan marka dagaal loo baxayo, mararka qaar neefka geela ahi laba qof ayuu qaadi karayaa. Marka haddii laba qofi intay hal neef oo geela ay wada fuulaan, ay dagaal sidaa ku galaan, dagaalkan hadhow khaniimo laga helo, labadii qof ee geela wada fuushanaa, midka geela iska lihi saddex meeloodoo meel buu helayaa. Qofka aana neefka geela lahayn laakiin geela la fuushanaana muxuu ahaa qayb buu helayaa. Sidaa darteed maadaama xeerkaas uu ahaan jiray xeer jira, ayaa saxaabi la odhan jiray Wathiira ayaa waxa uu yidhi, ciidanku markay sii baxayeen ayaa waxa uu yidhi, "Waryaa neefkiisa geela ah igu qaadaya oo hadhow dagaalka marka aynu kasoo noqono khaniimada aan heli doono aan siiyaa," buu yidhi. Markuu sidaa yidhi ayaa markaa oday weyn oo markaa ansaarta kamid a ayaa wuxuu yidhi, "Kaalay, aniga muxuu ahaa anigaad neefkayga geela ah ila fuuli doontaaye." Wuxuuna ku yidhi, "Neefka geela ana waynu wada fuli doonaa, cuntadana waynu wada qaybsan doonaa." Saasay markaa ku heshiiyeen, sidaana markaa way ku soo baxeen. Dagaalka Tabuuk markii laga soo noqday ayaa haddaba khaniimo ayaa la helay. Runta u fiirsa, dagaalka Tabuuk dagaal ma dhicin, laakiin saxaabadu markay soo socdeen khaniima heleen. Siday ku heleena xagga dambeyna ku ogaan doonaaye. Ayaa haddaba markii khaniimadii la helay ayaa Wathiire laftiisa oo markaa ka sheekeynaya beri dambe arrintan ayaa waxa uu yidhi, "Dagaalkii Tabuuk waxaa neefka geela ah aan la fuulay oday weyn oonu saaxiibo ahayn oo ahaa oday aad iyo aad u wanaagsan. Cuntadana waanu wada wadaagi jirnay intii aanu sii soconnay aanu soo soconnay. Markii dambe aanu soo noqonnayna, markaan khaniimadeydii qaybtii igu soo hegtay xogaa neefaf geela ayaan helay. Geelii aan markaa helay ayaan markaa soo kaxeeyey si aan u fuliyo ballanqaadkii ahaa yaa i qaadaya oo halka i geenaya, xoolaha khaniimada waxa aan ka helana aan siin doonaa." Ninkii odayga ahaa baan u keenay, waxaan ku wari, "Xoolahana igu soo hagaya, hoo, aniga arrinta ku ballanqaadaya." Odayga marka wuxuu igu yidhi, "Xoolaha i hormari." Saasaan u hormariyey. Haddana soo celi buu yidhi. Haddana sidaas ayaan usoo laba celiyey, macnaha si aan bal neefafka geela ah aan isaga eego. Markuu sidaa isaga eegay ayaa waxa uu ku yidhi, muxuu ahaa, wuxuu ku yidhi, "Adeerow, xoolahan qaado. Anigu markii aan ku lahaa aniga kaale ila fuul, maqsadkaygu ma ahayn waxaad heli doonto inaan kaa qaadan doono, maqsadkaygu ma ahayne, xoolaha ka qaado," ayuu ku yidhi. Arrintaasoo inoo muujinaysa dabcan iimaankii ay saxaabadu ay lahaayeen. Sidoo kale maalmaha markaa dhacdooyinkii dhacay waxaa kamid ahaa dhacdadii markaa caanka ahayd ee Abudar Alkhafaari. Abudar Alkhafaari saxaabiga oo dabcan caan ku ah soo warinta axaadiista ayaa haddaba maalintan dagaalkan Tabuuk uu dhacayay ee isagu wuxuu doonayay markaa dagaalka inuu ka qayb qaato, laakiin dhibaato ayaa haysatay. Dhibaataduna waxay ka haysatay xagga neefkiisa geela ah ayay ka haysatay, oo laba mid buu neefkiisa uu ku sugnaa: inuu markaa deyn uu neefka geela uu ku haystay oo qof kale uu lahaa, iyo inuu markaa neefkiisu markaa uu xanuunsanayay. Isagoo markaa doonayay inuu tago, maqsadkiisuna ahaa uu tago, ayaa markaa neefkiisii geel ahaa ayuu waayey. Ayaa haddaba dhowr cosho markii kasoo wareegtay, ciidanka muslimiintuna iyo rasuulka sal slam markay wada baxeen, ayaa markaa intuu ishayn kari waayey ayaa neefkiisa geela ahaa alaabtii uu dusha ka saari lahaa oo dhan ayuu soo qaatay. Isaga ayaa markaa dusha kusoo xamaashay oo dusha iska soo saaray. Madiinana markaa wuu kasoo lugeeyey si uu markaa ciidankii laba cisho ka hor baxay si uu markaa uga daba tago. Isagoo alaabtii oo dhan dhabarka ku wata ayuu Madiine kasoo lugeeyey. Wuxuuna usoo lugeeyey markaa xagga iyo waqooyiga iyo xaggii ay markaa ciidamada u baxeen ayuu usoo lugeeyey. Ayaa haddaba Abudar Alkhafaari markuu 2 cisho ilaa 3 cisho uu soo lugeynayey ayuu markii dambe ciidankii ayuu kusoo dhowaaday. Ciidankii oo markaa meel ku nasanaya ayaa waxay arkeen meel fogaana qof markaa soo lugeynaya oo soo socda, alaab fara badanna markaa dusha ka sita. Iyagoo ay saxaabadii yaaban oo isleh, "Talow qofka intaasoo dhan soo lugeynaya wa ayo?" Ayaa markaa rasuulka oo markaa meel taagan, saxaabo kaloo fara badanna ay garab taagan yihiin, ayaa rasuulku waxa uu yidhi, muxuu ahaa, "Qofkaasoo Abudar Alkhafaari noqo," ayuu markaa yidhi. Markuu hadalkaa lahaana, dabcan markuu soo dhowaaday, saxaabadii waxay arkeen qofka soo socda inuu yahay Abudar Alkhafaari. Ayaa haddaba hadalka marka uu yidhi ayaa hadal kale ayuu sii raaciyey rasuulka sal slam. Waxa uuna yidhi, "Ilaahay ilaahay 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 ha kuu naxariisto Abudar Alkhafaariyow. Isagoo keligii ah ayuu wadadaa dheer uu soo lugeeyey, isagoo keligii ahna wuu dhiman doonaa, isagoo keligii ahna maalinta qiyaame waa lasoo saari doonaa." Isla qodobka iyo arrintaasna dabcan waa isla sidii ku dhacday Abudar Alkhafaari. Runtii Abudar Alkhafaarina dhacdo cajiiba ayaa ku sugan. Sidoo kale Saxiixa Muslimka waxaa ku jira xadiis markaa xadiiskaasoo rasuulka salam ee intuu Abudar Alkhafaari u yimaado uu ku oranayo, Abudar Alkhafaari ayaa markaa rasuulka ku oranaya, "Rasuul Allow, miyaadan xil ii magacaabinin?" ayuu ku oranayaa. Markaasuu rasuulku intuu gacanta garabka uu sidaa xoogaa uga yar dhufto ayaa waxa uu ku oranayaa rasuulka salam, "Abudariyow, waxa aad tahay nin daciifa ayaa tahay, mas-uuliyadduna waa ammaano. Maalinta qiyaamahana qofka mas-uuliyadda qaada xasarad iyo markaa khasaare ayaa unbuu ka faa'iidaa haddii uusan qofkaasi mas-uuliyadda aysan sidii ay ahayd uusan uga soo bixin."
Sidoo kale waxaa jira markaa xadiis kale oo rasuulku sal slam uu Abidar Alkhafaari uu ku leeyahay: Abidar Alkhafaariyow, rasuulka marka ku odhanaya, haddii aan haysan lahaa oy agteyda ooli lahayd buurta Uxud oo dahaba, buurtaas Uxud oo dahaba haddii aan haysan lahaa, xoolaha intaa la egi gurigayga maysan oolin, mana haysteen hal cisho ilaa 3 cisho wax ka badan, ilaa lacag deyn la igu leeyahay oon rabo inaan iskaga bixiyo mooye. Haddii ay yaalaan xoolaha intaa la egina, rasuulka marka odhanaya, dhammaantood waan wada bixin lahaa, waxaana ku bixin lahaa jidka Ilaahay oo marka addoomaha ayaan ku xoreyn lahaa. Abidar Alkhafaariyow, waxaad ogaataa dadka adduunyada xoolaha badan ee ku haystaa waxay muxuu ahaa intooda ugu badani aakhiro, iyagu aakhiro ayay markaa wax yar ku leeyihiin keliya, marka laga reebo qofka xoolaha faraha badan oo haysto sidaa iyo sidaa u bixiya, macnaha qofka xoolaha badan haysta ee sadaqaysta mooye. Axaadiista faraha badan maadaama Abidar Alkhafaari uu hayay ayaa haddaba berigii dambe ee rasuulka slam uu dhintay, saxaabaduna xoolaha fara badan ay soo galeen, saxaabaduna ay bilaabeen marka in markaa dhismayaal waaweyn ay dhistaan, xoolo badanna ummadii muslimiinta ay soo galeen, ayaa marka Abidar Alkhafaari saxaabada marka xoolaha badan buu kala dardaarmi jiray, axaadiistana marka wuu u sheegi jiray, ilaa markii dambe xogaa uu khilaaf soo dhex galay saxaabadii kale oo ahayd dabcan saxaabo fara badan iyo Abidar Alkhafaari. Abidar Alkhafaari isagu marka xoolahan fara badan iyo waxaan ma uusan rabin, xoolaha saxaabadan kale ee xoolaha badan helayna marka markasta uu kala dagaalami jiray oo macnaha uu ka waanin jiray. Markaas ayaa marka xogaa khilaaf ayaa soo dhex galay Abidar Alkhafaari iyo saxaabadii kale. Waqtigana waxay ahayd waqtigii khilaafada uu hayay Cuthmaan bin Cafaan. Khilaafkaasi markuu soo dhex galayna, Cuthmaan bin Cafaan ayaa wuxuu ka codsaday Abidar Alkhafaari inuu magaalada Madiina uu iskaga tago. Abidar Alkhafaarina marka waa uu ka yeelay. Abidar Alkhafaarina intuu kaxaystay marka xaaskiisii iyo marka addoon uu lahaa ayaa markaa waxa ay degeen meel saxaro ah oo Madiina ka baxsan ayay markaa degeen. Sidoo kale Ibnu Sacad waxa uu soo warinayaa dhowr sano markay kasoo wareegtay Abudar Alkhafaari uu markaa meesha cidlada ah uu deganaa, dhowr sano markay kasoo wareegtay oo ahayd waqtigii khilaafada Cali bin Abi Daalib uu hayay, ayaa haddaba Abidar Alkhafaari xaaskiisii ayaa markaa ooyday oo bilowday inay oydo. Markii uu sii dhimanayay markaasuu weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Markaasay ku tiri: "Waxaan la ooyayaa sababtoo ah ma haysto wax kafana oon kugu aaso, sidoo kale melihi awood aan kugu aaso oon intaan xabaal kugu qodo oon kugu aasana melihi," bay markaa xaaskiisa ku tiri. Markaas ayuu Abidar Alkhafaari waxuu markaa xaaskiisa uu ku yidhi: "Ha ooyin, sababtoo ah waxa aan maqlay rasuulka sal slam oo markaa odhanaya aniga iyo markaa koox kale oo meesha wada fadhina, rasuulkuna uu nala fadhiyo, ayaa maalintaa rasuulku waxuu nagu yidhi: mid idinka idinka mida waxa uu dhiman doonaa isaga oo keli ah ayuu dhiman doonaa, waxaana ku dul tukan doona oo aasi doona jameeco iyo koox muslimiina ayaa markaa ku dul tukan doona." Hadalkaa maalintuu rasuulku lahaana dadkii meesha fadhiyay dhammaantood waa ay wada dhinteen, iyaga oo marka dad ku dhex jirana waa ay dhinteen. Qofka keliya ee maanta ka harayna waa aniga, waxaana aaminsanahay oo yaqiinsanahay qofka maanta kelida ku dhiman doona ee berigaa rasuulku uu sheegay inaan aniga ahay, maantan aan halkan ku dhiman doono, waxaana i aasi doona koox muslimiina ayaa i aasi doona. Waxaad samaysaa, buu ku yidhi xaaskiisa isagoo la hadlaya, marka aad dhinto ee isoo qaad oo marka halkaa waddada ila fadhiiso, dadka muslimiinta ah ee soo mara kuwaasaa marka halkaa igu dul tukan dooneen. Markaas xaaskiisa ku tidhi: "Maxaad ka wadaa? Hadda waqtigii xajka ma aha, waddadana cid soo maraysaa ma jirtee, maxaan sameeyaa?" Markaasuu ku yidhi: "May, arrintaa aan ku faray arrintaa un samee, wallaahi baan ku dhaartaye anigu been kuma sheegayo, anigana been la iima sheegin." Macnaha rasuulku been muusan ii sheegin. Isla markii ayuu dhintay. Qaabkiina markaa xaaskiisu waa ay samaysay. Markii u dhintayna waa ay soo qaadeen, waddada ayay la fadhiisteen. Iyagoo markaa waddadii fadhiya ayaa isla markadiiba waddadii waxaa soo maray safar fara badan oo dad badani ay la socdaan ayaa soo maray. Safarkaana markaa waxaa ku jiray Ibnu Mascuud iyo sidoo kale Camaar bin Yaasir ayaa markaa ku jiray. Safarkii markay soo mareenna waxay arkeen islaan weyn oo da' iyo wiil yaroo markaa addoona iyo qof kale oo dhintay oo meesha fadhiya ayay arkeen. Islaantii markaa u qayliday oo markaa ku tidhi: "Muslimiinta istaaga oo kaalaya meydka nala aasa," ayaa ku tidhi. Iyagoo oona dadkii weydiinin oona ku odhanin yaa tihiin iyo kuwa tihiin, iyagoon ku odhanin ayaa wiilkii yaray addoonka ahaa ayaa hadlay oo waxa uu yidhi: "Qofka halkan ku dhintay waxa weeye," buu yidhi, "Abidar Alkhafaari, rasuulka sal slam saxaabadiisii weeye," buu yidhi. Isla markii ayaa Ibnu Mascuud ayaa waxa uu bilaabay inuu ooyo, sababtoo ah wuxuu soo xasuustay isla dhacdii hore aynu kasoo sheekeynaynay, markii Abidar Alkhafaari dagaalkii Tabuk isagoo markaa dhabarka alaab ku sita, markuu rasuulku yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto Abidar Alkhafaari, isagoo keligii ah ayuu waddadaas soo lugeynayaa, isagoo keligii ahna wuu dhiman doonaa, isagoo keligii ahna waa lagu dul tukan doonaa." Isla maalinta oo rasuulku uu hadalkaa lahaa qofkii maqlayay Ibnu Mascuudkan ayuu ahaa. Markuu arrintaas soo xasuustayna waa uu ooyey, waxa uuna yidhi: Rasuulka sal slam runta iyo xaqiiqada ayuu ku hadlay. Markii ayaa haddaba muxuu ahaa go-oodii ayay markaa u saareen, kafana bay uga dhinteen, kafana markaa way uga dhigeen, halkiina markaa way ku dul halkiina markaa salaatul janaasadii bay ku tukadeen, isla goobtii saxaraha ahaydna waa ay ku aaseen. Haddaba dagaalka Tabuk aynu kusoo noqonay, rasuulka sal slam markuu soo baxay ee marka haddaba ay dhexda intii ay maqnaayeen dhexda kusii jireen, bal munaafiqiintii markaa ka hadhay ee Madiine ku hadhay aynu dib ugu noqonay. Munaafiqiintii haddaba maadaama ay cudurdaar bixiyeen oo ay markaa aysan dagaalka ka qayb qaadanin, sidoo kale shilin yarna xataa aysan sadaqaysanin, oo ay markaa inay wax sadaqaystaan iyo inay baxaan labadaba ay diideen, ayaa haddaba markuu rasuulku ka soo baxay ayaa waxa ay go'aansadeen intay is urursadeen inay masjid ay iyaga u gaara ay iyagu leeyihiin inay dhistaan si ay markaa xorriyad u helaan, waxa ay doonaana ay ka dhex sameeyaan. Balo fiirso, dagaalkii ay geli waayeen iyo lacagtii ay bixin waayeen, iyagoo waxaas oo dhan samayn waayey ayaa haddana waxay awood u yeesheen inta iyagu lacag iska ururiyaan inay markaa inta rasuulku maqan yahay ay masjid markaa sii dhisaan. Masaajidka ay munaafiqiintu doonayeen inay dhistaan ay markaa mas-uuliyaddiisana iyagu gacanta ku hayaana waxaa loo yaqaanaa Masjidu Diraar, masjidka markaa dhibaatada waa erbixin uu Qur-aanku u bixiyey, Masjidu Diraar baa markaa la odhan jiray. Sidoo kale kutubta tafsiirka Ibnu Kathiir iyo Darabi iyo markaa kutub kalena waxa ay sheegayaan sabab labaad oo markaa masaajidkan loo dhisay. Sababta labaad ee masaajidkan loo dhisayna waxa weeye, waxay ahayd waa isku day labaad ahna markaa isku dagii ugu dambeeyey ay munaafiqiinta doonayeen inay markaa ay markaa kula tartamaan kuna xadiyaan risaalada rasuulka sal slam. Fikirkan ah in masjid la dhisana dabcan munaafiqiinta kii madaxda u ahaa Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool arrintan isagu iyo fikirkan ma uusan lahayn, laakiin fikirkan ah in masjid la dhiso waxaa keenay Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool saaxiibkii oo la odhan jiray Abu Caamir Arraahibi la odhan jiray. Abu Caamir Arraahibkana haddaad xasuustaan wuxuu ka mid ahaa markaa odayaashii waaweynaa ee sharafta lahaa ee qabiilka reer Aws kamida ayuu markaa ahaa, wuxuuna ka mid ahaa odayaasha kooban ee dagaalkii Bucaath aynu hore usoo sheegnay markaa ka badbaaday dagaalkii Bucaath oo markaa reer Aws iyo reer Khasraj markaa ay isku laayeen intii aysan hijradu dhicin ka hor. Dagaalkaasoo markaa madax badani ay markaa kaga dhinteen. Markii uu rasuulku soo noqdayna dhowrkii madaxda ahaa ee dagaalka ka badbaaday waxaa ka mid ahaa markaa Abu Caamir Arraahibkan. Sababta Arraahib loo yidhina, islaamnimada intaysan Madiine imanin ka hor diinta Kiristanka ayuu qaatay. Dabcan reer Madiinana waqtiga hore aad iyo aad bay u qadarin jireen. Haddaba markii dambe ee rasuulka slam uu Madiine usoo hijrooday, dabcan isagu markuu rasuulka islaamnimada usoo bandhigay waa uu diiday, islaamnimadiina ma uusan qaadanin. Dagaalkii Beder markii sanadkii markaa ku xigay dagaalkii Beder markuu dhacayna ay muslimiintu markaa gacanta sarreeyeen, dhammaan qabiilkiisii iyo dadkiisiina ay islaamnimada wada qaateen. Abu Caamir Arraahibkani isagu markaa wuxuu u cararay xagga iyo Maka ayuu u cararay. Dagaalkii Uxudna waxaad xasuustaan isla isagan Abu Caamir Arraahibkan ayuu ahaa ninkii yidhi intuu Qurayshta la hadlay, inta aydan dagaalka galin bal dadkaygii aan la hadlo, dadkayga anigaa qancinaye, way jecel yihiin. Dabcan horeyna usoo marray ninkii sidaa lahaa ee intuu is yidhi markaa dadkaaga la hadal, haddana markaa saxaabadu ay sida xun markaa u baadireen isla ninkii weeye. Sidoo kale muslimiintu markay Maka furteen fatxu Maka ayaa haddana Abu Caamir Arraahibkani waxa uu markaa uu yaqiinsaday inuusan Makana joogi karaynin. Markiina markaa Maka wuu iskaga cararay, xagga iyo Room ayuu markaa tegay, Qaysarkiina markaa waa uu ka ag dhowaaday. Ninkan haddaba Abu Caamir Arraahibi ee intaa uu markaa uu joogay Makana dabcan aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, maadaama oo dabcan xataa Romanisku ay markaa ay hadda isaga ku qanacsan yihiin, oo maadaama nin luqadda Carabiga garanaya, dhaqan fara badanna garanaya, sidoo kale dhaqankoodiina haysta, ayaa haddaba isagoo halkaa jooga ayaa warqad buu soo qoray. Warqadana wuxuu usoo qoray Ibnu Saluul buu usoo qoray, uu ku leeyahay marka waxaad Madiine iiga samaysaa meel aan markaa aan soo degi karayo oon ku dhuuman karayo, dadkana aan kala hadli karayo, muxuu ahaa kacdoona aan ka abaabuli karayo, ii samee ayuu markaa uu ku yidhi. Runta una fiirso hadda Abu Caamir Arraahibkani ilaa hadda dadkiisi muusan ka sabrino ilaa imika inuu Madiine marka uu gacanta ku dhigo ayuu intaasoo dhan marka uu doonayay. Waxa uuna markaa Abu Caamir Arraahibkani uu soo qorshaysanayay inta Madiina uu goob uu boos ku lahaado, halkaana uu ka abaabuli karayo kacdoon, marka dambena ciidamo Roomaana isagoo adeegsanaya inuu markaa Madiina la wareego. Qaab noocaas oo kale ah ayuu markaa uu ku fikirayay. Warqadiisiina Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Salool markii ay soo gaadhay ayaa haddaba waxa uu markaa Ibnu Salool uu dhisay uu markaa uu ku fikiray, uu yidhi qaabka keliya een meel hoose kugu samayn karayaa waa inaan masaajid aan kuu dhisaa. Halkaana markaa waxay ka dhiseen Masjidu Diraar Oo marka la micnay ka dhigan masjidkii markaa burburinta iyo masjidkii ujeedada xun loo dhisay. Qur-aanka ayaa dabcan magaca u bixiyey. Maalinta haddaba ayaa Masjidu Diraar halkaa laga aasaasay. Haddaba Ibnu Saluul markuu masaajidka u dhisay Masjidu Diraar, markuu dhisay Masjidu Diraar oo xogaha Masjidu Quba ka yara fog, ayaa haddaba isagoon xataa rasuulka qadarinaynin ayaa intuu u yimid rasuulka ayaa waxa uu ku yidhi: "Rasuul Allow, maxaadan masaajidkan madan masaajidkanaga aadan kusoo tukanaynin laba ragcadood sunnaha kaali noogu tuko si masaajidka noogu barakoobo?" Rasuulkuna dabcan arrintaas xogaa hadalkaas marka u yarbogi waayey, sababtoo ah Ibnu Saluul oo masaajid dhisaya, weliba uu masaajidka u dhisayo waqti muslimiintu ay lacag u baahan yihiin oo kharash u baahan yihiin oo dagaalka loo diyaargaroobayo oo loo sii baxayo. Rasuulku xogaa wuu yara dhibsaday. Markaasuu ku yidhi: "Ibnu Saluulow, masaajidka maxaad u dhistay?" buu yidhi. Markaasuu Ibnu Saluul yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxa aanu leenahay dad daciifa oo oon socon karin baanu leenahay. Roobku markuu soo da'ana masaajidka ma iman karayaan. Waxaanu doonaynaa masaajid yar oo jaarkooda ah oy markaasoo kale ay ku tukan karayaan ayaanu rabnaa," buu ku yidhi. Rasuulkuna sal slam waxau ku yidhi markaas si dabacsanle intuu ula hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Hadda waanu mashquulsannahay oo safarka aanu galayno ayaanu ku mashquulsannahay. Marka aanu dagaalkase kasoo noqono, insha Allahu markaas ayaan, insha Allah," buu yidhi, waxa hadduu Ilaahay doono markaas inoo ahaan doontaa. U fiirso, rasuulku haye muusan ku odhanin, mayana muusan ku odhanin. Waxa uu yidhi: "Insha Allahu markaan kasoo noqono, hadduu Ilaahay doono, bal markaasaynu isla eegi doonaa." Haddaba masaajidkii muxuu ahaa markii ay munaafiqiintu Ibnu Ubay Ibnu Saluul ay sidaa ku bilaabeen, rasuulkuna uu baxay muddo bilana oo markaa rasuulku sii maqnaa. Markii uu rasuulku soo laba noqonayay oo ahayd ku beegnayd waqtigii uu rasuulku masaajidka ku tukan lahaa, ayaa waxaa soo degay aayadahan Suurat Tooba ku jira, aayadahaasoo markaa odhanaya:
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله.
Runtii una fiirso masaajidka haddaba Ibnu Saluul iyo markaa qoladaa kale iyo maqsadkaa khaldan loo dhisay. Qur-aanku marka afar sifa ayuu ku sheegay. Waa marka koowaade waa masjid diraara oo markaa dhib unhaya. Waa marka labaade waa masjid markaa waa kufran loo dhisay oo gaalnimo dartii loo dhisay. Sidoo kale waa masaajid loo dhisay wa tafriiqan bayna almu'miniin, in mu'miniinta lagu kala geeyo masaajid loo dhisay weeye. Waa marka afraade waa masaajid loo dhisay wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu min qabl, waa masaajid loo dhisay si uu gabaad ugu noqdo, ay uga soo gabadaan qof hadda ka hor Ilaah iyo rasuulka la dagaalamay. Masaajidka maadaama afartaa maqsad loo dhisay, rasuulka waxaa laga mamnuucay inuu markaa ku tukado. Aayadahaasina markay soo degeen oo ahayd Jibriil markuu haddaba uu aayadaha uu rasuulka slam uu kusoo dejinayay oo ahayd waqtigii ay markaa waddada dhexda soo marayeen, ayaa haddaba aayadahan markuu rasuulka slam saxaabada ku dul akhriyay, ayaa rasuulku Camaar bin Yaasir iyo saxaabo kale waxa uu faray inta Madiine ay markaa uga sii hormaraan rasuulka in masaajidka la burburiyo, weliba la gubo, sababtoo ah waa masaajid afartaa ujeeda ee xunxun loo dhisaye. In yar kadibna dabcan Ibnu Saluulkan masaajidkan dhisay ayaa in yar kadib markaa yaa markaa dhiman doona. Rasuulkana marka dambe waxaa loo sheegi doonaa inuusan xataa markaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinin ayaa marka dambe loo sheegi doonaa. Ugu dambeyntiina xalqadan insha Allahu halkaasaynu ku joojin doonaa. Waa inoo xalqada dambe iyo muuqaalkiina xiga. Dhammaantiina aad baan idin salaamayaa.